Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii eeba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo weliba golaha mustaqbalka ee ka socda xayndaamka Xalana. Ayaan eegi doonaa waxyaabaha laysku mari laayahay iyo halka uu wax marayo, iyo weliba xubnihii beesha caalamka ee dhexdhexaadinaya labada dhinac fariinta ay u gudbiyeen ee weliba aadka u adag ayaan qodobka ku eegi doonaa hadduu eeba ogolaado. Soo dhawaa saaxiibayaal, saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, sidaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamaca kusoo dhaweynayaa. Maalintii labaad baa la is hor fadhiistay Madaxweyne Xasan iyo golihii mustaqbalka xubno ka mid ah. Soo dhawow, xaalku xaggee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shirka horta labadii gelinba wuu socday.
Waaya.
Hadda waa xilli dambe oo yacni dabcan weli mayna kala tegin, oo xilli salaadii maqrib yani hadda ee la joogo. Kala tagooduna waa un hadda, laakiin kii hore iyo kan dambe labadaba waa la ismari waaye, sida xogta aanu ku hayno.
Weliba dee shalayna waa jiray.
Shalayna haahe, yani maanta qodobo aada u adag yaa meesha laiskula Waxaa laysku hayaa qoladan guddiga golaha mustaqbalka warkoodu waa cad yahay.
Maxaa la isku hayaa?
Waxay yidhahdeen: kow, Xasan Sheekh, aqbal in muddo xileedkaagii dhammaaday.
Hay, hadda wadaadku arrintaas shu way adag tahay, Jaamac.
Ha, lacag badan baa kaga baxday weliba.
Sawirkii isaga uu haysto iyo qoladan waxay u yimaadeen.
Waxbuu iska dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxbuu iska dhaadhiciyey, waxbuu sawirtay, yani qorshayaal buu isku aadistay. Wixii uu isku aadisay baa hortiisa muuqda. Talooyinna waa lasoo siiyey.
Hay, yaa siiyey?
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Yoweri Museveni iyo Erdogan.
Abiyina hawe.
Ya Abiyi tala badan ma siinin. Soomada garan.
Waaye.
Nimankaa odayaasha ah ayuu talooyinkoodii soo qaatay oo jeebka ku wataa. Kuwanna qorshe iyagu ay soo degsadeen yay la yimaadeen. Qorshayaashii iyo talooyinkiibaa ismari la marka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yani wuxuu u arkaa in laga gardaran yahayba oo dadkaniba ay dad khaldan yihiin, oo kursiga yani maxaan ku in lagu qabsada inay gaf iyo khalad tahay, in lagu mudaharaado inay khalad tahay, in la yidhaahdo waa khaldan tahay inay khalad tahay, in la yidhaahdo kaale dalka waa lagula leeyahay oo talada waa la wada leeyahay in yani ay khalad tahay buu arkaa oo laga gardaran yahay.
Oo sidaa ah.
Waa Xasan laga gardaran yahay. Waa isagu wuxuu taagan yahay aniga waa laga khaldan yahay, aniga wax wanaagsan waxaan ahayn ma samaynin, wax walba waa wanaajiyey, dadka aan barakiciyey, xabaalihii aan qoftay sax bay ahaayeen, dadka la laynayo sax weeye, dadka in la xidhxidho sax weeye, Baydhabo in lagu duulo oo maxaan ku idhahdaa to la weeraro sax bay ahayd, cunaqabatayn inaan saaro Jubbaland iyo Puntland sax bay ahayd, maamuladii sharci darrada sharci darrada igula joogeen sax bay ahayd. Aniga waxaan sax ahayn oon wanaagsanayn maba qabanine, idinkaa khaldan oo iga gardaran. Haddana sidaan wax ku wadaa saxeh, igu raaca oo iga daaya gardarrada iyo gafka aad igula kacaysaan.
Hadduuba saxsan yahay, maxaa lagu haystaa madaxweyne?
Soomada garan. Dee taladu tiisa ma aha, caqliguna kiisa ma aha, isagu garaadkiisuu la yimid. Laakiin waxaa ka maqan in meeshu ay Soomaaliya tahay. Soomada garan. Talada in la wada leeyahay oo wiilka low yacda jooga iyo ka maxaan ku raas Kambooni jooga inta ka dhaxaysa talada iyaga yacni Soomaali ahaan la wadaago. Maalin walbana yacni ay marxalad joogto. Hoggaanka iyo hawshuna waa meerto. Haddaa adigu iska dhaadhiciso yacni inaad sida Erdogan dadka saa rabta aada u rogto, ma shaqaynayso. Sida Museveni inaad maxaan ku idhahdaa iska wadwadato wixii yani ma aha Soomaaliya, ma aha maxaan ku idhahdaa Uganda, Turkina ma aha, Jabuutina ma aha. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa dal 40 sano ka badan dagaal kusoo jiray, iswada dubtay, laysku yabyabayay oo laysku keenkeenayay. Taladiisa koox iyo maaragtay to shaksi iyo bulsho gaara midna gacanta uma geli karto. Waa in wax macquula lala yimaado. Waxaan macquul ahaynba markuu odayga la yimid, wax allaaliya wixii kuna ay ula yimaadeenna wax waali ah yuu u arkaa in xilligaagii dhambe oo 15-ka Maysoo laguma dooranin. Haa. Maxaa lagugu doortay dastuurkii hore? Adigu afkaaga maxaad ka tidhi adoo mawlaca jooga weliba? 15-ka May aniga muddo xileedkayga waa ku egyahay, soo maadan dhihin? Dastuurkan anigu aan samaynayana ma khuseeyo, ma khuseeyo maxaan ku idhahdaa to muddaxileedkan ee wixii muddaxileedkan ka dambeeya ayuu bilaabmaya.
Waaya.
Isna wuxuu yidhi maya, markaas waa waalaay, haddaan miyir qabaa.
Soomada garan. Qodobo marka shuruudaha ay hor dhigeen ayaa ku adkaaday.
Hey.
Saddex qodob baa ugu muhiimsan. Kow, in uu maxaan ku ku dhawaaqo in uu ka maaragtay ka dhammaaday muddaxileedkii. Labo, in la dhiso dowlad la wada leeyahay oo maxaan ku idhahdaa to xilgaarsiin ah in la sameeyo. In maxaan ku idhahdaa to hanaanka doorashada qaabka loo gelayo iyo xilliga ay dhacayso iyadana maxaan ku idhahdaa to laga wada hadlo oo laga heshiiyo. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh waa u muuqan waayeen. Wuxuu taagan yahay aniga tayda yaan rabaa in laygu raaco.
Waayahay, markii la isu mari waayey qoladii beesha caalamka ee dhexdhexaadinaysa.
Wejigii hore ee shirka, yacni saraakiishii meesha ka joogtay, waxaan beesha caalamka lagu sheego, codkooda waa caddeeyeen.
Ehe. Hay, maxay dhaheen marka?
Si cad bay waxay ugu yidhaahdeen aan ismaqallo, heshiis baan idinka rabnaa.
Hay.
Haddaa gaari weydaan heshiis oo 15-ka bisha oo maalinta beriya la gaadho iyada oo aan wax lagu heshiinin, dowladahanaga waan la xidhiidhnaa, dalkana waan ka baxayna.
Hay.
Cirka isku shareertay.
Waaya.
Waxaa la yidhi soo qadeeya, bacdal qada isku soo noqda.
Hey.
Hadday qadadii isku soo noqdeenna ilaa iyo hadda up to now wax yacni la fahmi karo kama soo bixin. Yacni waa inaan degdegaynana waa laga yaabaa oo yacni maxaan ku idhahdaa to ay wax u dhiman yihiin, laakiin hadda intaan barnaamijka ku jiro wax natiijo ah oo ay soo saareen ma ay jirto. Rajo badanna lagama qabo inay natiijo iyo waxay isla fahansan yihiin ay soo saaraan. Dabcan waxaa suuragal ah in la yidhaahdo wadahadalku ha sii socdo, beesha caalamkana ha bixine raalli ahaada la yidhahdo, ilaa biilka go'aya hadday baxaan beesha caalamku.
Dee wadahadalku inuu sii socdo waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan bay dan ugu jirtaa oo doonaya inuu 15 May ku moodo ku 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 moodo.
Haa, laakiin waa sax.
Qoladan waa la fahansan yihiin.
Maya, waa sax.
Hey.
15 May haddii la moodo isagay u daran tahay. Hadduu moodayo isaga inay u roon tahay, waa sax. Waxaa la dhihi 3 bilood, 4 bilood.
Dee wadahadal baa ku jira baa isaga xaaladda ka degay ila mudaharaad baa loo balansanaa.
Dee mudaharaadka iyo wadahadalladu shuqul iskuma laha.
Hey.
Mudaharaadku goonidiisu u soconaya, waxaa loogu sheegayaa inuu xilligiisii dhammaaday, filadana uu ka soo baxo.
Hey. Waaya. Hey.
Soo gara wadahadalkana wuxuu qayb ka noqonayaa isagoo ah mid ka mida yacni siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maxaan ku idhaahdaa talada dalka Soomaaliya kaalinta ku leh, ee isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah wadahadalku ma soconayo.
Hey. Hey.
Wadahadalku wuu soconayaa, laakiin wadahadalku wuxuu soconayaa adiga muddaxileedki waa kaa dhammaaday, anigu mandate baan haystaa haddaan ahay Siciid Cabdullaahi Deni, adigu maxaa haysataa?
Waaya.
Shariif Sheekh Axmed shalay anuu madaxweynehan ku aqoonsanaa, laakiin maanta ma tihi.
Hey. Hey.
Isku mid baan nahay, laba oday oo Soomaali aan nahay oo abgaala.
Hadalka hadda odaygu waa u daran yahay, ma laga daayo?
Soomaali gara dee waxaan looga daynaynin wuxuu leeyahay buuna haysanay wixii dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey yuu damcay inuu isagu faramaroojisto oo uu indhacadays ku qaato.
Hey.
Waa laga dhiganayaa, dhulkaa laga dhigayaa. Muhiimaddu marka waxaa waaye qoladan beesha caalamka ah cadaadis aad u culus oo xoog badan ayay wadaan oo ay maxaan ku idhahdaa turiixayaan.
Hey.
Odaygii Donald Trump ahaana si uu xoogaa culays u sii saaro, waxaa weeye Soomaaliya waxaa lagu darayaa buu yidhi liiska dalalka aan amniga ahayn yuu ku dhex tuuray.
Hey.
Oday Xasane iyo kooxdiisana safarka waa laga joojinayaa. 16-ka bisha markay tahay safarada waa laga joojinayaa. Maraykan iyo Midowda Yurubba waa joojinayaan.
Waaya, haddii hadda qolada beesha caalamka de waxay ku goodiday 15 May haddii la gaaro heshiis la gaari waayo, annagu dalkan ka baxaynaa. Waxaana dalalkan u sheegaynaa dalka Soomaaliya inay marxalad adag gashay.
Yacni in haba yaraatee wax dowlad la yidhahda aysan ka jirin oo maxaan ku koox walba gaarkeeda loola macaamilay. Marka lagu leeyahay waan baxnay, lama wada baxayo, laakiin awooddii urursanayd ee sharciyadda haysatay ayaa meesha ka baxaysa. Beesha caalamku marka Jawharna way joogaysaa intii loo baahdo, maxaan ku idhahdaa Kismaayona way joogaysaa, Garowna way joogaysaa, Dhuusamareebna way joogaysaa, laakiin dadka aan muhiimka ahayn baa la bixini, maamulada lala macaamilayaa.
Waaya.
Soomada garan waxaa la raadinayaa dariiq kale yaa la raadinayaa oo Soomaalida la isugu keeno, shirweyne qaran in lagu baaqaa suuragal ah oo dib maxaan ku idhahdaa to jamhuuriyaddii saddexaad inta laga guuro loo guuro Jamhuuriyadda afraad ee Soomaaliya.
Waay. Waaya. Xagee lagu dhis marka?
Meeshii la rabaa lagu dhisayaa.
Waayahay, okay, su'aal marka. Kaba soo qaad 15-kii May baa la gaaray, waxba hadda saacado yar baa naga hadda waxaa weye naga xiga, iyadoon waxba heshiis weyn baa la gaaray.
15-ka May hadda waxay naga xigaa adigu 6 saacadood, 7 saacadood.
Yaa yuu wax ka daadanaya marka, yaa khasaare qaba?
Soomaali baa khasaare qabtaa.
Hay.
Xasan timekiisii waa dhammaystay, wixii uu dhibi kare oo ku rafan karana waa ku rafanayaa.
Waay.
Soomaalia garan yacni Xasan isaga dhan walba way ugu badisaa.
Waay.
Haddii muddo xileed dheeriya la siiyo sida uu doonayo, waa siduu rabay.
Hey.
Haddii kale oo la kala tago, isagoo oo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh Maxamuuda sheeganayana madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay, yuu Villa Soomaaliya joogayaa.
Hey.
Laakiin irsaaqdii yuuna helaynin.
Irsaaqde.
Irsaaqdii gaalada uu ka heli jiray iyo waxyaalo fara badan, dhacdhac badan buu heli jiray odagu. Safaradiina meesha waa safaradiina waa maya, lacag waa haystaa, maya, lacag waa haystaa, lacag badan buu haystaa, lacag aad u tiro badan buu haystaa, billions buu haystaa, lacag 1 billion, yani maxaan ku idhahdaa 2.8 meelahaasaa lagu sheegayay in akoomo ugu jirta kala duwan.
Odaygu amadu isku filan yahay, waxbaa haystaa. Dhulalkii iyo wixii. Hey. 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 Waaya.
Laakiin isaga dee muhiimadiisu waxa weeye inuu lacagtaana sii badiyo, xoogaagii Turkiga ahaana uu ka qaato, qoladii Turkiga ahaydna xoogaagii uu ka qaato, waxbaa isugu aadaya. Marka yacni isaga waxaa u daran 3 bilood in la yidhahdo doorashaha lagu qabto oo lagu khasbo, taa unbaa u daran, taana waa ka dagaalamaya. Muhiimaddu marka inuu meesha iska joogo. Awal hore ma cid buu xukumay, haddana cid uu xukumaya male.
Waaya.
Villa Wardhiigley unbuu aayar joogayaa halkaas, maaragta, isagii carruurtiisa ku ciyaaraan, dee kolba ha isku eryadaan, wax kale oo yani cid ugu tegaysaahina ma ay jirto. Markii loo baahdo in Soomaali laysu keeno, hogaamiye kooxeedyada loo yeedhayo yuu qayb ka noqonayaa, sida Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Midoobe iyo maxaan ku idhahdaa dadkaas yuu qayb ka noqonayaa.
Waayahay. Jaamacow, wararka kale waxay sheegayaan in caawa Muqdisho ay ka bilaaban doonaan dibadbaxyo lagu soo dhaweynayo ama lagu dabaaldegayo muddaxileedka dhammaaday Madaxweyne Xasan.
Yahaa, waa loo dabaaldegaya, ilaahuna dhaafi baa ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa dhawaaqaysa ee Muqdisho ku noolayd.
Hey.
Xasan waxaa weeye sidii shaahi Eeraan fadhiyay, shacabku kaa yaac, ma maqashay? Shacabkii baa ka yaacay. Digaagga waxaa jira moogtahay dhogor soo ma laha, xanuun baa ku dhaca, xanuunkaasi baalashu ka rifaa, iyagoo marka murdaxan oo sisi kale ah iyo meelaha orda, oo isagoo murdaxan oo aan baalal lahayn oo aan bed lahayn oo yacni diiran oo fadeexaysan oo foolxun oo ceebaysan ayaa timeku ku dhammaanaya.
Hey.
Qofkii ugu sharafta daraa ee Soomaaliya soo mara yuu ahaa taariikhda. Yacni haddana wuxuu ku suntan yahay inuu yahay shaksigii yacni laba mar xilka madaxweynenimada Soomaaliya loo doortay asagaas iskaga ciyaaray oo taariikhdaasi ciideeyey. Soomaaliya garan 40 sanana Soomaaliya waa laga jarayaaba taariikhdeeda.
See looga jari?
Dee waxaa weye waa 4 sano masiibo ahay ahayd, ceebeed oo fadeexadeed oo foolxun, xabaalihii la qotay oo meel la cafiyey ayna jirin, oo maxaan ku dadkii Soomaaliyeed kii dhintay iyo kii noolaaba isku si loo barakiciyey, oo aynu arkayna maanta magaaladii Muqdisho ahayd oo webiye isu rogtay, togag ay ka dilaaceen.
Waay. Waay.
Soomaalia garan dhaqaalihii loogu talagalay in lagu habeeyana, yani maxaan ku yidhaahdaa, ay ragjeebka ku shubteen.
Waay.
Waxa ka dhacay Muqdisho taariikhda dayrtii biyo baxadii sidan kama dhicin, biyo baxadii.
Waayahay, asagoo Farmaajo la hadlay waagii muddaxileedka Farmaajo uu dhamaanayay, wuxuu yihi maanta waxay joogtaa Xalane, berri aan laga doonin Kambaala.
Kambaala iyo meel fog.
Maanta marka Xalanihii buu isagu joogaa.
Xalanihii yani waxay u muuqataa.
Soo hadalkii uu shalay yidhi ma teendhada ku soo laabuu yidhi Farmaajow.
Fiiri, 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 oday waa ixtiraamaynaa horta, laakiin haddii la yidhahdo waxyaabihii uu ku hadlay iyo waxa hadda uu samaynayo waa masiibo weeye, waa cirkaa dheer dhulkaa dheer.
Hey. Waay.
Qof beri aadana oo garasho iyo garaad leh oo yacni maxaan ku heerkaas gaari kara u malayn maayo inuu jiray saan anigu islahaa.
Hey.
Laakiin hadda Xasan bay yaynu aragnay, waa qof yacni isagu isku kontara ah, isagu isku cadow ah. Wax walba oo yacni shalay uu sheegayay maanta lid buu ku yahay. Wax kasta oo shalay la wanaagsana maanta way la xun yihiin. Dictatornimadu shalay way la wanaagsanayd, maanta aad iyo way la xumay shalayto, maanta aad buu u jecel yahay oo waa dariiqa ugu wanaagsan ee uu yacni is leeyahay waad ku maaragtay to joogi kartaa.
Hey.
In xoog laysku xukumo shalay way la xumayd, maanta way la wanaagsan tahay. In mudaharaadka la diido shalay way la xumayd, maanta way la wanaagsan tahay. In gabadh Soomaaliyeed kelmad erey ama hadal ay xaq u leedahay inay dhahdo, yacni in loo haysto, dadkii xidhiidhnaa intoodii badnayd waa la sii daayey. Gabadhii Sacdiya Bajaajheeda waa la haystaa. Oo maxaa loo haystaa? Waxay tidhi aniga gabadha Xasan Sheekh waa simannahay, aqoonna ima dheera, aqlina ima dheera, aragtina ima dheere, e aabbaheed eexda aabbaheed yay ku heshay waxa ay haysato oo ah in maxaan ku idhahdaa diyaaradaha sidii maxaan ku idhahdaa tagaasidii ay u raacdo.
Shalayna wuxuu lahaa qof bannaan baxaya hadal.
Caqligeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda midna kumayna keensanin, laakiin aabbaheed ammaanadii aan u dhiibanay yuu uga faa'iideeyey bay tiri, waana run.
Saa xitaa umaysa wada dhihin.
Isla isagoo Farmaajo la hadlaya daa waxaa tiri waa musiiba mawt hadalladiisa aan raacnayn. Wuxuu yidhi haddii aadan aqbali karin Farmaajo qof mudaharaadaya, yani dimuqraadiyadda waxaa kama taqaanid hogaamiyena ma
Ma doorasho aad qabatayna yani waa layga guulaystay ma aqbalaysid.
Hey.
Qof mudaharayada de waa nooci isagaa ku sifaysan.
Show isagu malaha Xasan malaha shalay isagu ma iska hadlayay.
Xasan isagaa is wada tooganaya sakin walba sagaal xabood buu madaxa isaga dhufanaya. Nin mucjizaa wey, ninku nin balaa wey oo.
Waayo warar kale waxay leeyihiin Siciid Deni iyo Shariifka weydiiye ku yidhi Xasan oo dastuurkeed ku dhaqmaysaa. Markaas wuxuu ku jawaabaa la yidhi yaa dastuur ku dhaqma?
Ha. Libaax wey.
Hey, kii u ansaxsaxda ku dhaqmi lahaa madaxweynuhu.
Nin aan heshiino. Aniga fiir, aan heshiino buy, aan kuna heshiino waxa aniga aan rabo.
Hey.
Ragna wax loola yimaada ma aha waxaas.
Siciid Deni iyo Shariif marka la qiimeeyo, ma rag wax Xasan maanta liqi karaa?
Maya, ma laqi karo.
Hey.
Ma laqi karo. Run baa laga hadlaa moogta.
Hey.
Inkastoo ka sii fiicnaan lahayd in Axmed Madoobena jooga meesha.
Madaxmadow halka jooga ka waran?
Oo yani wax badan bay ku war xeerinayaan moogta.
Mhm, mhm.
Oo waxbaa laga yaabaa inay ka warwareegayaan.
Eh.
Inkastoo Shariifku cadhaysan yahay oo dhibaatooyin badan loo geystay.
Eh. Mhm.
Haddana Axmed Madoobena inuu meesha joogo waa fiicnaan lahayd.
Hey, muxuu maanta Axmed Madow marka?
Oo odaya dee may koob bay ku ridi lahaayeen.
Hey.
Laakiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo Deni iyo Shariifka ma leeqi kara Xasan.
Shariif. Eh. Mm, mm.
Soomada garan. Caqli iyo cilmi iyo aragti iyo dadnimo mid walba way kaga horeeyaan.
Hey.
Soomada garan. Markii siyaasad la yidhahdo waa laga yaabaa dhinaca maaragtay khaa'inimada iyo wax isdabamarinta iyo dustuska inuu xoogaa kaga dheereeyo.
Mm. Hey.
Soomada garan. Taana way la macaamilayaan, laakiin uma hoosgelin karo. 10 goor buu isku dayayaa shalay iyo maanta inuu u hoosgeliyo oo yidhahdo aan guddi saaro oo yaa ku aaminaya.
Mm.
Soo Xasan Sheekh Matid baa kuma aaminayna yidhaah. Si cad bay ugu sheegeen yani oo dhab ah, lamana aamini karo. Runta markii laga hadlayo odayga marka waxaa waaye muhiimaddu waxay muhiimaddu waxay tahay Xasan Sheekh laba isagaa u door leh, laba isagaa u door leh in jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya gacantiisa ay ku burburto.
Hey. Waa waxay dhihi jireen waa laga goosgoostay. Mhm. Mm. Mm.
Soo garan, oo waxa aan la doonayna ah kolley anigu aan la doonaya ah.
Mm.
Soo garan, si uu meesha ay uga baxdo inuu noqdo yacni taariikhda inuu galo. Anigu waxaan rabaa inuusan taariikhda gelin waana dhihin madaxweynihii labada xil yani ku guuleystay oo haddana markii dambe si xilkii wareejiyey.
Inta hadda xataa hadduu xumeeyo taariikhda uu geli.
Ha xilkii ha hade xil muuna wareejinin baa leeyahay, way ku burburtay gacantiisa ku burburtay, taasaa u daba taalla.
Hey.
Soo garan, waxaan rabaa boog inaan halkaa ay kaga maaragtay uu ka yeesho.
Hey. Mm.
Marka isagay u taallaa in jamhuuriyaddii saddexaad ay gacantiisa ku burburto iyo in maxaan ku idhahdaa uu talada dhulka dhigo oo ayr iska tago oo isagoo foolxun laakiin taariikhdaa haysta uu ayr iska tago.
Mm. Aad. Mm.
Labadaa isagay u taallaa, laakiin ma taalla maanta xilli la isbarbaryayo cidha cadays iyo qababac iyo aniga tayda igu raac.
Aad iyo waa mahadsantahay.
Waraadeer gacali ah, haddii tala la qaadanayo qof leeyahay oo dalkan yacni qof caqli iyo aragtidiisa ku xukumayo, maxaa Maxamed Siyaad Barre loola dagaalamayay?
Mm.
Ma Maxamed Siyaad Barre ciddi ka gaadhaa?
Mm.
Maya. Muhiimaddu marka waxay tahay adeer gacali bax adoo foolxun bax weliba. Somaa garan, 3 biloodna sii joogo ha laga wada shaqeeyo sidii dalkan yani maamulkiisa iyo hogaamintiisa loo wada lahaan lahaa, doorasho lagu maaragtay qanci karana looga qaban lahaa.
Mm. Mm.
Waadan yeelayni soo maaha.
Aad baa mahadsantahay.
Soomaaliya way tashanaysaa oo talada iyadaa iskale Soomaalidu, Muqdishona waa laga tashan.
Mm.
Markii xilligeeda la gaarana waa la isugu soo noqon Xamar.
Wahay, waa mahadsan Jaamac daawadayaal, qodobkan intaas ku soo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.